Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii shanaad ee min kitaabi Jawharati Tawxiid, kitaabkeennii caqiidada oo towxiidkiiyo caqiidada islaamka ka hadlayay. Darsigiisii shanaad baanu gelaynaa. Wuxuu ka bilaabanayaa kitaabku, waa shicir buu ku socdaa. 140 beyd inuu yaha baanu hore usoo sheegnay. Beydka 27aad ama 27aad buu ka bilaabanayaa. Weliba qeybta qudrada halkaas ayuu ka bilaabanayaa weeyaan. Qeybta qudrada ka hadlaysa ayuu ka bilaabanayaa weeyi. Wa qudratun iraadatun waqaayarad amran wa cilman waridaa kamaa habat, halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaa noogu soo aan ku soo jirnay Ilaahay sifaadka u waajiba oo aan horay ugu soo marnay Xayaatul Islaamka iyo matniga Umulbaraahiinka in ay yihiin tafsiilan 20 tilmaamood. 20-kaa tilmaamood midda ugu horeyda waxaa la yidhaahdaa alwujuud, waa sifa nafsiya la yidhaahdaa, oo daatada Ilaahayba la-aanteedba aan la ogaanaynin weeyi. Sifada shanta ku xigtana waxaa la yidhahdaa sifaatu salbiya, salbiya ayaa la yidhahdaa. Waa siin, waa tilmaamo haddaan Ilaahay lagu tilmaamin lahayn nuqsaan baa imaan laheed. Yacni nuqsaantoo dhan bay anfinayaan, oo waxaa looga jeedaa tilmaamahaasuu Ilaahay leeyaho nuqsaan oo dhamu Ilaahay waa ka nastahan yahaba. Waa tilmaamaha aanu ku soo marnay kitaabka matnigiisa aanu ku soo qaadanay. Fawaajibun lahu alwujuud, waa nagii soo marnay, wujuudka waa soo qaadanay. Waalqidam waa tilmaanta salbiyada midda koobaad. Kadaa baqaaun laa yushaabahu, laa yushaabu bilcadam, ayadana waa soo marnay weeyaan. Waa albaqaa iyo alqidam. Wa inahu limaa yanaalu alcadamu mukhaalifun, Ilaahay inuu khilaafsan yahay makhluuqiisoo dhanba, wax alla wixii cadam haleela waa xawaadista mukhaalifun lilxawaadith, waa anay kutubihii ku hore kusoo marnay. Waa tilmaanta saddexaad, burhaanu hada alqidam. Qiyaamuhu binnafsi waa tilmaanta afraad. Waxdaaniyatun waa tilmaanta shanaad. Alwujuudkii aan soo marna ku dar, lix baan hadda maraynaa. Sifaadkii 20-kaa lix baan maraynay weeyi. Munazahan xaalu ay ta ou yahay Ilaahay owsaafuhu awsaaftiisa mid la nastahay, saniyatan xaalay weliba awsaaftu ay tahay can diddin ow shibhin baan soo marnay. Ilaahay wax didka did u ah Ilaahay waa laga shabahay. Waa darsigeenni hore aan tacliiq ku samaynayna beytka ugu dambeeyey si qofka uu ugu xirnaado dersiga dambe oo hadda caawa kaan qaadanayna. Kii hore iyo kan waa inay isla socdaan. Haddii meesha hadalka hore uu maraya aad ka maqneed, waa in maskaxdaadii lagu xiraa dersiga soo socday weeyaan, si midkaan aada ula socoto meesha wax marayaan. Ilaahay xaal uu yahay mid laga nastahay weliba wax did ah oo asaga ka soo horjeeda oo dhan baa laga nastahay. Wax dida Ilaahay ma leh, Ilaahay did ma leh. Yacnii wax mudaad u noqon karaa Ilaahay waa laga nastahay oo ka hor imaan kara weeyaan, oo Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa did ugu noqon kara. Oo shibhin wa shibhin, Ilaahay wax shabahana waa laga nastahay. Shariikin wa shariikin, Ilaahay wax ilaahnimada iyo awoodda la wadaagsadana waa laga nastahay. Mutlaqan gebi ahaanba, mutlaqantu waxa weeye Ilaahay waxyaabahaasoo dhan baa laga nastahay xaalu Ilaahay yahay waxdaaniya Ilaahay u waajibtay, xaalu ya Ilaahay mid la nastahay oo saaftiisa did iyo shibhi iyo Shariig laga nastahay mutlaqan, gebi ahaanba weeyaan. Ilaahay waxaa kaloo laga nastahay wa waalidin, waalid Ilaahay ma leh. Nabi Ciise muxuu leeyahay? Waalid buu leeyahay oo hooyo buu leeyahay. Makhluuqa Ilaahay waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb kamida laysa lahu abun walaa ummun baa la yidhaahdaa, hooyana ma leh, aabbana ma leh, waa malaa'igta weeyaan. Waxaan rabaa waa Nabi Aadam baan rabaa, cafwan, waa makhluuqian ka hadlaynaa la abuuraye. Malaa'igta waa la abuuray, laakiin iyaga tanaasul iyo malahan, waa qayb kale. Yacni bini aadamka saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Bini aadamkaan kusoo koobo, makhluuq oo dhan ilaa macnaha laga hadli maaye. Man laysa lahu abun walaa ummun wa huwa abuna Aadam. Nabi Aadam aabbana male, hooyana maleh. Waxaa laga abuuray ciiddaa laga abuuray. Ee hooyo caadiyoo leeya hooye heblaa dhashay Nabi Aadam arki maysid, ama aabba hebel baa dhalay arki maysid weeyaan. Qaybta labaad waxaa la yidhaha man lahu abun walaysa man lahu ummun, cafwan, walaysa lahu abun. Qaybaan lahayn aabe laakiin hooyo leh waa Nabi Ciise. Nabi Ciise umunaa Marya waxaa dhashay, waxaan rabaa sayidatunaa Maryama bintu Cimraan, Maryamaa dhashay, laakiin aabba ma lahayn. Aabba-la-aan buu Ilahay awooddiisa ku abuuray oo uur u yeelay weeyaan. Bal fiiri awoodda Ilaahay. Qaybta kale waa sida normaliga ah, man lahu abun wa ummun, waa sidan caadada Ilaahay ku durarta weeyaan oo aan ka barannay Ilaahay inuu noo sameeyo, oo adugu aabbihii hooyaad leedahay, waa makhluuqu sida u badan yahay. Marka Ilaahay waxaa laga nastahay isagoo hadda makhluuq Ilaahay maahane, wax makhluuq ou yaho dhan Ilahay waa ka nastahan yahay. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin baa la yidhi. Lama dhalin, waxna ma dhalin weeyaan. Markii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen gaaladii oo ay su-aasha weydiiyeen oo ay ku dhaheen: "Yaa Muxamed, sif lanaa rabbaka, bal Ilaahaaga noo tilmaan, annagu ilaahyadeennu waxa aan ilaahyada ku tilmaamayno waa naqaan," bay dhaheen, oo unugyaday ka samaysan yihiin iyo asalkooda waan garanaynaa, waa jawar iyo waxyaaba annagu aan dhoodhoobnay, laakiin adiga Ilaahaaga ma garanayno, bal aduu ka warbixi. Ma dahabbaa, ma fidaa, ma zabarjadbaa, muxuu yahay? Markaasaa Nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalama waxaa lagu soo dejiyey Suuratu Likhlaas. Waman qara'ahaa fakaannamaa qara'a thulutha alqur'aan. Qofka suuraddaa akriya kaannamaa waaba isagoo aqriyey Qur-aanko saddex loo qeybiyey meel ka mid ahu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad cajiiba weeye, caqaa'id oon bay ka hadlaysaa, wax kale ka hadli maysa suuraddaasi. Marka suuraddaa waxaa ku jira lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa laga nastahay baanu soo marnay dersigeena qeybta noogu dambaysay. Wa waalidin, waalid Ilaahay waa laga nastahay, xaalow Ilaahay mid waalid laga nastahay weeyaan. Kadal walad, waladna waa lamidoo lam yalid walam yuulad, saas weeye. Ilaahay waladna Ilaahay ma leh, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga nastahay alwaladu kada kal waalid buu lamid yahaye, waa Ilaahay fii wujuubi tansiihi illaahi canhu weeye. Falaysa Ciisa waladan, Nabi Ciise Ilaahay waladkiisii maaha, Ilaahay baa abuuray bilaa abin weeyaan. Kamaa khalaqa Aadama, Ilaahay siduu u abuuray Nabi Aadam bilaa abin suu u abuuray. Ina mathala Ciisa cind Allahi ka mathali Aadama, saas weeyaan. Wal asdiqaa, waxaa kaloo Ilaahay laga nastahay wal asdiqaa, saaxiibo. Ilaahay kuwa u kaalmeeya, saaxiibo asdiqa u ah oo kaalmo u sameeya Ilaahay uma baahna. Laakiin Ilaahay sidiiq waxaa u ah, yacni waxa weeye qofka sidiiqiinta Ilaahay kuwa la yidhaahdo waa kuwa mukhlisiinta camalka ugu noqday weeyaan. Laakiin Ilaahay sidiiq wax u asaga u kaalmayna uma baahna looga jeeda. Halkaasuu darsigeenna hore noogu joogay. Darsigeenna hore waxaanu ku soo qaadanay masaa'il baanu ku soo marnay, masaa'il dhowr ah oo khilaaf ku jiro ayaanu soo marnay. Masalo walba markaanu soo maraynana waa soo sharaxnay. Masalada koobaad waxay ahayd qofka muqallidka ah iimaankiisa khilaaf in la geliyey.
Sida raajixaana in macnaha khilaaf baa ku jiray baanu soo marnay qofka muqalidka ah iimaankiis. Waxaana ugu raajixsanaa faqaala qoladii caddaysay oo tii faqaala in yajzim biqowli lgayri kafaa wailaa lam yazal fi dayr. Haddii uu qowlulgayr jasmiyo caqiidada oo qofkaasi waxa weeyaan nadarna ahal u yahay haba dambaabe, taqsiirka uu taqsiir sameeye oo qowlkaa uu iska qabsado, xataa qofkii uu ku raac hadduu laabto laaban maayo, iska laaban maayo asagu, inay ku filan tahay weeyaan. Marka waa masale khilaafa, waa soo marnay, laakiin sida raajixana waa soo sheegnay. Waxaan kaloo soo marnay shayga ugu horeeya oo qofku inuu barto laga doonayo muxuu yahay. Ma waxaan soo marnay taana inqilaaf ku jiro ayadana, wajzam biana awalan mima yajib macrifatun ay macrifatullah wa fiihi khulfun ay khilaafun muntasib. Waa masalada labaad oo khilaaf ku jiran soo marnay, sida raajixana waa ka soo hadalnay. Masalada saddexaad oo khilaaf ku jira waxay ahayd wafus iimaanka. Iimaanku sidiisa waxaan ku soo marnay in lagu tilmaamay bitasdiiq wanutqu fiihi, laakiin waxaa la isku khilaafay qalbiga waxa ku jira oo Ilaahay inaad aamintay ah afka inaad uga dhawaaqdo qofkii soo muslimay mathalanba oo haddana aan akhraska ahayn oo awooday tawxiidka afka inuu uga dhawaaqo waa shardun lisixati ijraa'i alaxkaami adunawiya, axkaamta adduunyada si loogu dureeriyo oo aanu u aragno, ilaa qalbigiisa anagu daalacan maynee, waa shardi weeyaan. Haddii kale xukunkiisa ma ogaan karno. Waa sida jumhuurta u badnaayeen. Waa la isku khilaafay. Qolana waa kuwii odhanayey yacni shardi weeye baa sidaa soo marnay kal camal. Waa la isku khilaafay weeyaan. Waa macnaha waxa weye qolana ay dheheen shadrun. Waxaan kaloo soo marnay oo masalada afaraad oo khilaaf aan kusoo marna waxay ahayd mathalan waxa weeyaan iimaanku ma ziyaada mase waa nuqsaama? Waxaa raajix ahaa wa rujixat ziyaadatu liimaani, iimaanka ziyaadadiisa in la rajaxay qolada qabto jumhuurta ah in la rajaxay weeyaan. Iimaanku wuu ziyaadaa, wuxuu ku ziyaadaa bimaa taziidu bisababi ziyaadati daacati alinsaan, bimaa taziidu shayga ay ku badato daacatu linsaan, macnaha iimaanka insaanka daacadiisa siyaadadeeda sababteedu oo ku ziyaadaa weeyaan. Haddii daacadaadu ay badato, iimaankii waa ziyaaday. Wa naqsuhu binaqsihaa, haddii daacadaadi ay yaraatana wuu nuqsaamayaa weeyaan. Khilaaf baa ku jira. Waqiila laa, khilaaf kuma jiraba, laa yaziidu walaa yanqus, laa yaziidu walaa yanqus. Waqiila laa khulfa. Dhowrkaas qowlan kusoo marnay. Darsigeena usoo gudub masaa-isha khilaafka ah oo dhowrka xabahan soo marnay oo mid walba aimadii islaamka waxay ka dhaheen lasoo sheegana la soco weeyaan. Waxaanu gelaynaa sifaadka qeybta la yidhaha sifaat lmacaani. Sifaatulmacaaniga ayaa halkan dersigeenu caawa uu ka bilaabanayaa. Waa dersigeenna shanaad weeyaan. Wa qudratun iraadatun waqaayaraad, halkaasuu ka bilaabanayaa wey. Wa qudratun iraadatun waqaayaraad amran wa cilman wa rida kamaa habat. Wa qudratun fa waajibuntii hore kuu socota weli weeye. Fa waajibun, Ilaahay waxaa u waajibay alwujuudu ayaa Ilaahay u waajibtay. Horay soo umaanaan soo marin. Wa qudratun, qudra Ilaahay u waajibtay. Ilaahay waxaa u waajibay waxaa ka mid a qudra ayaa Ilaahay u waajibtay weeyaan. Ilaahay waa alla qadiira weeye, waas wey, waa alla macnaha qaadira baan rabaa oo qudra u sugnaatay, qudra Ilaahay u waajibtay. Iraadatun wa iraadatun, doonis baa Ilaahay u waajibtay. Ilahay waxbuu iraadeeyaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waa wax walba, wax walba mid awood u leh. Ilaahay waxa weeyaan waa mid awood leh oo haddana qudrad leh weeyaan. Waayahay, iraadana waa leeyahay, qudrana waa leeyahay. Waqaayarad, iraadadii waxay u qeyrowday oo ay ka bedelan tahay Amran amar bay u qayrowday, wa cilman cilmanna kayr bay u noqotay, waridaa raadi noqoshadiina kayr bay u noqotay oo way ka bedelan tahay. Waridaa raadi noqoshadana kayr bay u tahay weeyaan. Intaasoo dhan bay ka bedelan tahay. Kamaa habata ka taqaayuri, macnaha qayroobidii lamida, alladii taqaayurkaasoo habata sugnaaday, kamaa ay aladii taqaayurkii oo kale siduu macnaha waxa weeye u kala qayr noqdeen, habata sugnaaday, kamaa habata ka taqaayuri aladii habata, yacni taqaayurkii sugnaaday oo kaleeto weeyaan. Waayaha weeye kamaa habata fayakuunu macnaa lidaliil aladi habata, daliilkii macnaha sugnaaday baa looga waa la dhihi karaa wey. Kamaa habata waqaayarat iraadatu ridaa Allahi weeyaan, kataqaayur aladii habata, fataqaayuru lmustafaadu min adaliili asharciyi mushabahun, wataqaayuru thaabituna bidaliil caqliyi mushabahun bihi weeyaan. Sidii taqaayurkii sugnaaday, macnaa daliilku sugnaada weeye, sida taqaayurkaasuba sugnaaday. Waxaa la yidhi Ilaahay waxaa u waajibto ku yidhi qudra, waa sifaadkii sifaatulmacaanida midkii ugu horreeya weeyaan. Sifaatulmacaaniga qolooyin baa inkiraya oo ma jiro Ilaahay sifaatulmacaaniba looma sugaya dhahayo weeyaan. Ilaahay waa qaadirun bidaatihi bas, qudro ma sugayaanba Muctasilada iyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shay la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay sifaatulmacaani way jirtaaho, qaadir aan qudro lahayn suuragal maaha. Mar haddii qaadirkii la sugay waa in qudrana la sugo weeyaan. Marka Ilaahay waxaa u waajibay wa qudratun, qudra Ilaahay u waajibtay, iraadatun wa iraadatun, xarfucadafkii baa ka go-an shicirka darti, iraada Ilaahay u waajibtay. Waqaayaradan marka maxaa looga jeedaa qudrada? Ee waxaan rabaa iraadadu waxay kayr u tahay oy u qayrowday. Wa khaalafat wa baayanat aliraadatu amran, amarka iyo iraadadu waa kala bedelan yihiin weeyaan. Oo Ilaahay shaygan buu amray waana iraadeeyey, labay kala tahay. Shaygan buu Ilaahay amray waana iraadeeyey, labay kala tahay weeyaan. Shaygan buu Ilaahay ku cilmi leeyahay waana iraadeeyey, iraadiya cilmina labay kala yihiin, ilaa isku tacalluqaadba xataa ma ahani. Shaygan Ilaahay baa raadi ka ah, Ilaahay baa iraadeeyey, iraadadiiyo ridaduna labay kala yihiin weeyaan. Intaasoo dhan hayr bay u tahay, macnaha hayr bay u tahay waxaa looga jeedaa yacni hal nuuc isku noqon mayaan iraadada iyo cilmiga, ama macnaha amarka iyo iraada isku hal xaba noqon mayaan. Tusaale ahaan waxa weeye waxaa dhici kara shayga Ilaahay inuu iraadeeyo laakiin uusan amrin. Tusaale ahaan qof walbo maanta gaalnimo ku dhaca ama gaalooba, Ilaahan ka magan galnayo dadka, macnaha waxa weeye muxuu qofkaani awoodda Ilaahay la-aanta, iraadada Ilahay la-aanta miya wax dhici karaan? Waa may, yaa iraadeeyey? Ilaaha iraadeeye weeyaan. Laakiin ma dhihi kartaa qofkaani inuu gaal noqdo Ilaah baa amray miyaad odhan kartaa? Ma amar Ilaah bay ku dhacday? Maya weeyaan. Waxay ku dhacday oo kale ah shaygaani wuxuu ku dhacay oo kale ah waxa weeyaan wuxuu ku dhacay oo ku yimid waa iraadadii Ilaahay, laakiin amarka Ilaahay kuma imaan weeyaan. Marka afar masalo ay culummada ku soo qaataan. Waxaa dhici kara bay dhaheen shayga Ilaahay inuu iraadeeyo, qad yuriidu wa ya'mur, shayga Ilaahay inuu iraadeeyo ouna amro. Waxaa ka mid a tusaale ahaan ka iimaani man calima allaahu minhum liimaan, qof walbo Ilaahay iimaankiisa uu ogaaday oo iimaan loo qoray, sida iimaanu Abibakar oo kale lagu mithaaliya. Ilaahay baa amray, Ilaahay baana u iraadeeye weeyaan. Waxaa dhici kara shayga Ilaahay inuusan iraadeynin amrinna, waa kufriga Abijahal oo kaleeto mathalan. Ilaahay ma iraadayn, laa yuriidu walaa ya'mur, kalkufri man haaulaa. Ilaahay ma iraadayn, Mana amrin weeye. War Abujahlow gaalow miya Ilaahay yidhi? Oo ma Ilaaha amray? Maya. Ma Ilaaha u macnaha u iraadeeye? Waxaan rabaa shayga inu waxaa dhici karta laa yuriidu lam yurid minhum walam ya'murhum. Ha, saas weeyaan. Waqad laa yuriidu walaa ya'mur kalkufri min haaulaa. Maya, kufriga Abijahl o kale ma mithaal waxaa loo soo qaataa Abubakar Asidiiq ama mu'miniinta oo dhan inay kufri ku dhacaan dadka Ilaahay iimaanka u qoray. Ilaahay ma amrin oo kufri ku dhaca hadda ma oran wey, mana u iraadeynba. Saasaa lagu mithaaliya. Taas wey mithaalka aan rabaa hadda, laa ya'mur walaa yuriid, taas weeyaan. Qeybta saddexaad, waxaa dhici kara shayga Ilaahay inuu iraadeeyey laakiin uusan amrin. Qofka hadda gaalnimada ku jira, Abujahl oo kaleeto iyo wixii lamid a, iimaanka inay qaataan waa la amray, laakiin looma iraadeynin weeye. Waa loo waxaan rabaa, waa la amray iimaanka inay qaataan, laakiin looma iraadeynin weeyaan. Inay macnaha muslim noqdaan looma iraadeynin. Waayaha wey, saasoo kaleeta baa lagu mithaaliya. Qad ya'muru walaa yuriidu ka iimaani haaulaa. Qad ya'muru walaa yuriidu, dadkaas gaaloobay oo dhan wey. Waa la islaamku waa la faray, laakiin looma iraaday. Waayaha, bilcagsi, midda ugu dambaysana waxaa la yidhaahdaa waxaa dhici karta mathalan ba shayga Ilaahay inuu amro ousanna markaa waxa weeye qad ya'muru walaa yuriidu ka imaani haaulaai, wainamaa amara maca kowni lam yuridhu minhu lixikmatin laa yusal camaa yafcalu wey. Marka afar masale un baa laga soo saari jira weeyaan: qad ya'mur, qad laa ya'muru walaa yuriid, qad ya'muru wa yuriid, qad ya'muru walaa yuriid, qad yuriidu walaa ya'mur. Afartaa masale laga soo saari jira wey. Kaasoo gudub sidaas. Marka iraadada macnaha waxay kayr u noqotay oo ka bedelan tahay, waqaayarad iraadadii waxay kayr u noqotay ka bedelan tahay amran, amarkii iyadu isku mid maaha. Waxaa dhici kara qofkan sheega in la amray laakiin aan loo iraadeynin weeyaan. Waxaan rabaa in loo iraadeeyey laakiin aan la amrin. Qofka gaalnimada ku jira, gaalnimada lama amrin iyo dembigan oo ku jiro, laakiin waa loo iraadeeyey, iraadada Ilaah buu ku gaalooba wey. Wa cilmanna waa u qayrowday oo cilmigii iyo iraadadiina waa kala bedelan yihiin. Maxaa yeelay iraadadu caynulcilmi maahan, kana laazimi maydo. Maxaa yeele cilmigu wuxuu ku tacalluqaa mustaxiilaat, waajibaad, laakiin iraadadu ilaa biljaa'is mooye wax kaleeto kuma tacalluqaysa weeyaan. Mumkinaadka unbay ku tacalluqaysa, waa arki doonaa insha Allah. Waridaana way u qayrowdayoo Ilaahay shaygan gaalnimada ah, qofka gaalnimada gaaloobay Ilaah baa hadda u iraadeeyey, laakiin Ilaahay raadi kama aha, mana amrin, raadi kama aha, mana jeclo weeyaan. Kamaa habata, sidii arrintuba ay macnaha kamaa habata way u qayrowday, kamaa habata sidii sugnaaday, yacni ka taqaayuri aladii habata, qayroobidii sugnaatay oo adilada ku sugnaatay sida aad ku ogaataba. Wa cilmuhu walaa yuqaalu muktasab fatbac sabiila alxaaqi wadraxi riyab oo ku leeyahay. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisa u waajibay. Waxaan hadda soo qaadanay qudratun, waa macnaha sifaat lmacaani midda koobaad, wa iraadatun waa sifadii labaad, wa cilmun waa sifadii saddexaad weeyaan. Wa cilmuhu baa Ilaahay u waajibay, Ilaahay cilmi baa u waajibay, wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Walaa yuqaalu, lama yidhaahdo cilmiga Ilaahay muktasabun, waa mid la shaqaystay la odhan maayo. Cilmi muktasab ah ama cilmi daruuri ah ama cilmi nadari ah ama cilmi badiihi la yidhaahdo, qaybaha makhluuqaadka cilmigooda lagu tilmaamo, kan Ilaahay lagu tilmaami maayo, ilaa Ilahay makhluuqa ma shabaheen. Ee fatbac, raac, sabiila alxaqi, sabiila ahli lxaqi, dadka ahlu xaqa ah oo sunniyiinta ah dariiqooda. Sabiilku waa wadadoodii, caqiidadoodii weeyaan, wadadoodii raac.
Wadrax tuur buu ku leeyahay. Wadraxi xagga dambaa lagu qaban, lakiin marka ficilka amar weeyaan. Wadrax tuur arriyaba, jamcu riibatin, arriyaba shakiyaalka iska tuur, shakiyaalka bidcooyinka iyo shubhooyinkooda inta iska tuurtid waxaad raacdaabuu ku yidhi wadada ahlu xaqa raac, Allahna raaciye. Fatbac raac sabiila alxaqi, sabiila alxaqi, xaqa wadadiisa raac. Sabiila alxaqi yani sabiila ahli lxaqina waa dhihi kartaa mudaafa qadaran, dadka ahlu xaqa wadadooda raac iyo dariiqooda iyo diinta caqiidada ay mareen raac. Wadraxi riyaba, shakiyaalkana tuur oo bannaan ku tuur weeyaan. Shakiyaalka inta iska tuurtid dadka ahlu xaqa ah dariiqooda raac. Marka cilmiga Ilaahay, Ilaahay cilmi baa u waajibay. Walaa yuqaalu, cilmiga Ilaahayna lama yidhaahdo muktasabun, waa mid la kasbaday. Cilmiga Ilaahay waa muktasab la odhan maayo, muktasab maahan weeyaan. Adiga cilmigaaga meel baa laga soo kasbaday oo laga soo baarbaaray oo laga soo raadiyey, laakiin cilmiga Ilaahay muktasab maaha. Waaya wa cilmuhu baa Ilaahay u waajibay. Cilmi sifatun azaliyatun mutacaliqatun bijamiici alwaajibaat waljaa'isaat walmustaxiilaat calaa wajhi lixaada calaa maa hiya bihi min gayri sabqi khafaa lagu mithaaliya. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala muktasab maaha, cilmiga Ilaahay muktasab maahan weeyaan, mid meel laga soo kasbaday ama meel laga soo shaqaystay. Walaa yuqaalu, cilmiga Ilaahay lama yiraahdo muktasabun, ma banaano sharcan walaa caqlan in cilmigiisa la yidhaha meel baa laga soo baarbaaray. Maxaa yeelay lianna alkasbiya curfan alcilmu alxaasilu can alnadari walistidlaal, waa cilmiga adilo iyo nadar iyo baarbaarid lagu raadraadiyo weeyaan. Cilmiga marka Ilaahay sidaasoo kaleeta ma aha, sidaasoo kaleeta cilmiga Ilaahay maaha mid macnaha muktasaba ma ahan, cilmi daruuri ama nadari ama badiihana maahan weeyaan. Daruuriga waxaa la yidhaha maa laa yatawaqafu calaa nadarin waistidlaalin baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan Ilahay tigiis lagu tilmaami maayo. Wee shakiyaalka iska tuur, wadada xaqaana raac buu kuleeyahay weeyaan. Shakiga oo dhan inta tuurteed xaqa iska raac, wadada xaqa iska mar weeye. Xayaatuhu kada alkalaamu samcu huma albasaru huma albasar bidii ataana samcu, saasuu ku leeyahay. Xayaatuhu, Ilaahay xayaatadiisa ayaa u waajibtay. Alkalaamu kalaamkiina kadaa sidaas oo kaleeta weeye. Asamcu maqalkii iyona isaguna kadaa sidaas oo kaleeta weeye. Huma albasaru baa Ilaahay u waajibay. Bidii midkaan, bidii macnaha kan waxa weeye ataanaa waxaa noogu yimid buu yidhi asamcu maqalkii baa noogu yimid weeyaan. Wuxuu ku leeyahy Ilaahay xayaatuhu baa u waajibtay, yacni alwujuudidii la socotaa. Xayaatuhu xayaatuhu baa Ilaahay u waajibtay. Alkalaamu kalaamkiina kadaa sidaasoo kale ayuu la mid yahay. Macnaha waxa weeyaan kalaam kadaadu waa khabar muqadama weeye, alkalaamuduna waa mubtada mu'akhara. Alkalaamu huwa mithlu daa, ay mithlu maa taqadama min asifaat, saasoo kale uu la mid yahay weeye. Isagana waa waajib oo Ilaahay sifaatka waajiba ku jira. Assamcu maqalkiibaa lagaga sheekaynaya haddana. Marka macnaha kalaamka Ilaahay kalaamkaas baa waajiba weeyaan. Assamcu bixarfi xadfi xarfi way, wakada asamcu baa looga jeedaa weeyi. Asamcu maqalkiina kadaa sidaasoo kaleeta weeyaan, kalaamu ku cadfan yahi. Huma albasaru, huma intaa bacdigeed albasaru basarkiina kadaa sidaas oo kaleeto ayuu isaguna lamid yaha weeyaan. Mithlu maa dukira fi sifaatihi, mithlu maa dukira wixii lasoo sheego ayuu lamid yahay fi wujuubi itisaafihi tacaala bih. Saddexdaanba waa isla mid buu ku yidhi.
Alkalaamu kalaamkii kadaa kalmadkuuri buu la mid yahay oo asna ilaah u waajib. Asamcu maqalkiina kadaa kalmadkuuri ayuu la mid yahay, asna ilaahay buu u waajib. Uma intaa bacdigeed albasaru aragiina kadaa mithlu macnaha waxa weeye maa dukira ayuu la mid yahay fii wujuubi itisaafihi weeyaan, oo asna ilaahay buu u waajibay. Bidii tilmaamahan buu hadda sheekhu ka hadlaya. Tilmaamahan bidii ay bi haadihi sifaati baa lagu ishaaraya. Kuwaan sifaatkan athalaathi saddexda ah waa alkalaam, alsamcu, albasaru. Saddexdan ataanaa waxaa noogu yimid alsamcu ay almasmuucu, daliilkii la maqlay baa noogu yimid wey. Bidii ay bi haadihi sifaati, sifaatkan athalaathati ee saddexdaa, allatii hiya alkalaamu wasamcu walbasaru, ataanaa waxaa noogu yimid alsamcu addaliilu samciyu, alsamcu addaliilu samciyu, daliilka samciga ah oo la maqlay weeyaan. Samcigu waa alsamciyu ay almasmuuc, daliilkii la maqlay oo hadde kala in Allaha samiicun basiirun iyo wakallama Allahu Muusa takliiman iyo mid walba daliil baa lagu maqla buu kuleeyahay. Marka tilmaamahaas baa Ilaahay u waajibay subxaanahu wa tacaala. Tilmaamahaas ayaa Ilaahay u waajibay, sifaadka hadda aanu soo marnay oo samciga iyo basarka. Marka wuxuu kuu soo sheegay qudra, iraada iyo cilmi tilmaanta la yidhaahdo, intaasoo dhan waa soo marnay weeyaan. Walaa yuqaalu muktasab, cilmiga la odhan maayo waa muktasab la odhan maayo. Xayaatadii waa tilmaanta afraad. Asamcu, albasaru iyo alkalaam, saddexdaasna ku dar weeyaan, waa toddoba. Waa toddobadii, way ku dhammaatay sifaatulmacaanigii dhammaan halkaas ayaanu ku qaadanay weeyaan. Sifaatulmacaanigi dhammaan waa aragtay. Wuxuu kuu sheegayaa sheekhu marka sifa la yidhaahdo, maadaama sifaatulmacaanigii aan ogaanay, sifo waxaa jirta mukhtalafa oo la yidhahdo sifatu lidraak, sifatu takwiin iyo sifatu lidraak. Takwiinkana kutubaha kale ugu tegi doonaa, labadaba khilaaf ba culummadu wa isku khilaafeen weeyaan. Sifadan la yidhahdo sifatu idraaga waxa weeye waa la isku khilaafo weeye. Qola waxay leeyihin waa sugantay, qola waxay leeyihin ma sugna, qola waxay leeyihin bitawaquf. Waa saddex aqwaal baa ku sugan. Sifatu takwiinkana maaturidiyada way sugeen culummadaas aimada waaweyn, culummadan qeybtan kaleetana waa iyagana waa anfiyeen weeyaan. Maaha macnaha waa sifo adilada ay ka sugnaanaysa shayga laysku khilaafaya, macnaha qaabkay u sugnaanayso. Fahal lahu Ilaahay may sugnaatay idraakun, sifada idraaga la yidhaahdo, ow laa mase uma sugnaanin? Khulfun khilaaf ayaa fii jawaabi dalika, arrinkan ka jawaabidiisa khilaafa ku jira wey. Wa cinda qowmin, qoom agtoodna, saxa waxaa ansaxay alwaqfu, joogsi baa ansaxay buu ku leeyahay, fiihi fil idraaki weeye. Qolana waaba ka istaageenba oo waxay dhaheen macnaha waxa weeye masalada wasaxa altawaqufu cala alqowli biihbaati alidraak iyo wa nafyi cinda qowmin weeyaan. Wasaxa waxaa ansaxaba cinda qowmin saxa alwaqfu, joogsi baa ansaxayo masalada laga istaago oo nafyi iyo ihbaat midna aan la samaynin weeyaan. Fiihi fi lidraaki, idraagga dhexdiis. Fahal lahu Ilaahay mau sugnaaday idraakun, haleelid mau sugnaataba kuleeyahy, idraag Ilaahay mau sugnaaday ow laa mase uma sugnaanin? Wa fii waayahay weeye, ow laa mase uma sugnaanin? Khulfun mubtadayso, khilaaf baa fii jawaabi dalika, arrinkan jawaabtiisa khilaaf baa ka taagan weeye. Ma u sugnaaday mase uma sugnaanin, khilaaf baa ka taagan. Wa cinda qowmin, qoom agtoodna, saxa alwaqfu, joogsi baa ansaxo masalada nafyigeeda iyo ihbaatkeeda laga joogsado, fiihi fi lidraaki, idraagga dhexdiisa.
Qolana waxay dhan haba laga istaagayaan arrintaa oo dhamme la dhex gelin wey. Idraak in lagu daro sifadan sifaatulmacaaniga waxa weeyaan qolana way sugtay, qola waa diiday, qolana waaba ka istaagtay oo nafyi iyo ithbaat midna geli maynay leeyihiin weeyaan. Marka haddii la sugo waa sifa qadiima qaa'ima bidaatihi tusama alidraak, yudraku biha almalmuusaat kanucuumati walkhushuuna walmashmuumaat kalraayaxati adayiba walmaduuqaat kalxalaawa weeyaan, min gayri itisaalin bimaxaaliha alatii hiya alajzaam. Marka waa un sifo macnaha Ilaahay macnaha wax haleelid loo sugnaynayo wey, haleelid. Marka waxay leeyihiin macnaha qolooyina hala sugo, qola lama sugayo, qolana waxay leeyihin haba laga istaaga arrintan ayaan la dhex gelin wey. Waayahay, xayun caliimun qaadirun muriidun samiicun basiirun maa yashaa yuriidu. Qowlka marka saddexdan qowl yaa ugu nabadgelyo badan. Wa hada alqowlu aslamu wa asaxu min alqowleyn alawaleyn. Qowlka yidhaaha laga istaago, yaan la sugin yaana la aanfin, asaxu wa aslam, isagaa ugu asaxsan ugu nabadgelyo badan weeyaan. Xayun caliimun qaadirun muriidun samiicun samiic waay, samiicun ya hadii lagu daro wasankaa jabaya, u fiirso. Samiic basiirun maa yashaa yuriidu, samiic basiiru maa yashaa yuriidu, halkaas saas ugu macno odhanaya. Xayun Ilaahay mid xayi a wey. Sifaat lmacnawiya ayaa hadda bilaabanaya. Mar haddii sifaatulmacaanigii la sugay, sifaatulmacnawiya ilaa waxa weeyaan sifaat labada sifo waa kala laazimayaani. Waxaysu wajabad lahu lxayaatu, marba Ilaahay hadday xayaata oo u waajibtay, xayun fahuwa xayun, Ilaahay mid xayi a weeye. Caliimun, waxaysu wajabad lahu lcilmu fahuwa caliimun, Ilaahay mid cilmi badan weeyaan oo ogaanba wax walba og. Qaadirun, faxaysu lahu wajabad, faxaysu goor wajabad lahu lqudra qaadirun fahuwa qaadirun wey, Ilaahay waa mid awood leh. Muriidun, Ilaahay waa mid wax iraadeeyey. Waxaysu wajabad lahu liraadatu fahuwa muriidun, waa mid wax iraadeeye weeyaan. Samiicun, samiic shicirka daraadii ba ya-da looga tegay, samiicun weeyaan. Waxaysu wajabad lahu samcu samiicun, Ilaahay mid wax maqlo weeye. Ilaahay in la yidhaahdo tilmaantan ba u waajibtay tanna loo sugin maayo suuragal maahan weeyaan, suuragal maaha. Tilmaanta labada tilmaamood ba uu leeyahay weeye. Samci mar hadduu u waajibay, Ilaahay waa samiic wey. Waaya waxaysu wajabad lahu lbasaru basiirun fahuwa basiirun, Ilahay mid wax ujeeda weeyaan, mid wax ujeeda wey, wax walba ujeeda. Maa yashaau Ilaahay wixii ou doono maa yashaau Ilahay wixii ou doono yuriidu, Ilaahay mid araadeeyo wey, wax alla wixii asagu ou doono. Maa ay aladii yashaau ay yashaauhu yuriidu, Ilaahay mid iraadeeyo weeye. Waa sida jumhuurtu ayagu ay doorteen min itixaadi almashiicati waliraada. Wax alla wixii ou doono Ilaahay macnaha waxa weeye asa wixii ou doono ayuu iraadeeyaa weeye, waxuusan dooninna ma iraadeynayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu macnaha tilmaamihiisa loo sugo wey. Tilmaamahan macnaha xayun caliimun qaadirun muriidun samiicun basiirun waayahay, waa lixdii weeye. Kalaamkii on baa kusii xiga. Mutakalimun, waxaysu goortii wajaba lahu lkalaamu fahuwa mutakalimun, Ilaahay mid hadla weeye. Marba haddii Ilaahay ay tilmaantan u waajibtay, Ilaahay waa mid macnaha mutakalim. Kalaam ba hadda u waajibay, waa mutakalim. Marka waa sifaat lmacnawiyaadkii weeyaan. Walaa khilaafa liarbaabi almadaahib walmilal fi anahu tacaala mutakalimun, wa inama alkhilaafu fi macnaa kalaamihi. Kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa Waa macnaha meelo badan buu noogu imaan doonaa weeyi. Makhluuqa kalaamkooda wuu ka bedelan yahay. Makhluuqa kalaamkooda iyo kalaamka Ilaahay meelna iskaga mid maaha. Kalaamka Ilaahay meelna makhluuqa kama shabaha weeyaan. Waayo, huma sifaatu daati laysat biqayrin aw bicayni daati. Huma intaa bacdigeed sifaatu daati, sifaadka la yidhaha sifaatu daatka waa sifaatulmacaanigii weeyaan, sifaatulmacaanigii oo alqudra iyo aliraada iyo alxayaatu alcilmu. Sifaadkaasi laysad ma ahaanin biqayrin, gayr munfaga ma ahaanin, oo bicayni daati, daatada ilahay caynteedii maaha. Oo marka la yidhaahdo sifaadkan Ilaahay, marka sifaatu daadka la yidhaahdo, sifaatu daatku waa sifaatulmacaanigiiye, Ilaahay ma ahan buu ku yidhi. Macnaha waxaan rabaa gayr ma ahan, laysat biqayri daati falaa yunaafi annaha gayru mulaazim. Yacni waxa weeyaan marka la yidhaha alqudra, qudradaasu Ilaahay wax ka baxsan, gayr munfagah oo Ilaahay ka baxsan ma aha, ila Ilaahay bay sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi weeyaan, waa sifa Ilahay daatiisa ku qumaysa wey. Marka gayr ka baxaya Ilaahay daatadiisa ma aha, gayr wax gayr u ah daatada Ilahay oo ka baxsan Ilahay daatadiisa ma aha, gayr munfagah looga jeedaa baa la yidhi. Caynu daatna maahanoo daatada Ilaah bay ku tilmaamantahe, tilmaantu daatadii maaha, laakiin daatada Ilaahay daatadiisa ayaa tilmaantan wadata. Daata awood leh oo tilmaamo fiican leh oo xumaan oo dhan ka nastahan ayaa lagu tilmaamaya weeyaan. Waayaha weeye. Huma intaa bacdigii sifaatu daati, daatada Ilaahay tilmaamaheedu, ee waxaan rabaa sifaatka le sifaatu daatka sifaatulmacaaniga, laysad ma ahaanin biqayri, biqayrin gayr maahan, gayr munfaga, biqayrin saas weeye, biqayri macnaha idaafadii qadaran, biqayri daati, daatada Ilaahay gayrkeed, mid gayr u ah oo ka fakanaya, gayr munfagaha looga jeedaa ma aha. Ow bicayni daati, daatada ilaah caynteediina maahan, daatada ilah caynteediina maaha. Faqudratun bimumkinin tacallaqaat bilaa tanaahi ma bihi tacallaqaat. Hadda waxaa la gelayaa sifaadka la yidhaha sifaatulmacaaniga ayaa waxay u kala baxaan, waayaha weeye, waxay u qeybsamaan afar qaybood tacalluqa markii loo fiirsho min xaysu tacalluqi wa cadami. Qayb waxaa la yidhaha tacallaqad bimumkinin, mumkinaadkay ku tacalluqda. Qaybna waxaa la yidhaahdaa tacallaqad bilwaajibaati waljaa'isaati walmustaxiilaat. Qaybta mumkinaad ku tacalluqdahay waa alqudra, aliraada. Iraadada iyo qudradu wax alla wixii mumkina ay ku tacalluqaan, waajibaad kuma tacalluqaan, mustaxiilaadna kuma tacalluqaan. Makhluuqa jaa-izaadka, macnaha mumkinaadka ah, ay macnaha ku tacalluqayaan wey. Waayah, qudradu waxay ugu tacalluqdaa makhluuqa iijaad iyo icdaam, iraadaduna waxay ugu tacalluqdaa takhsiis bibacdi maa yumkinu calayhi. Adiga marka Ilaahay adduunyadan ku soo saarayo, waxaa kugu bannaan inaad noqoto intaasoo nuuc ayaa mumkin ah, mid gaaban, mid dheer, mid cad, mid madow. Marka wixii mumkinka ahaa qeyb ka mid ah oon wada kulmi karin baa lagu gooni yeelaya. Qaybta labaad waxaan dhahna waxay ku tacalluqdaa waajibaad, jaa-izaad, mustaxiilaat. Waa cilmiga iyo kalaamka Ilaahay weeyaan. Wax alla wixii mustaxiila Ilah baa ku cilmi leh, cilmigiisa la socda. Wixii jaa-isa Ilah baa ku cilmi leh, wixii waajiba Ilaah baa ku cilmi leh. Shaygaa marka Ilaahay markii waajibka ah cilmigiisu ugu tacalluqo mathalanba, saasuu noqonaya cilmiga Ilaah ku tacalluqaya calaa xaasin, cilmiga Ilaahay baa ku tacalluqaya weeye kulligood, kalaamka Ilahna waa ku tacalluqaya. Qaybta labaadna Saddexaadna waxaa la yidhaha maa yatacallaqu bilmawjuudaat, waa samciga iyo basarka. Idraagi haddii lagu daro oo qoladii sugaysan isagoo raacaya wey. Samciga iyo basarka oo kale mathalanba waxay ku tacalluqayaan waxyaabaha mawjuudaadka kale ah. Qaybta afaraad waxaa la yidhaha laa yatacallaqu bishay, waa xayaatada. Toddobadii macaanigu saasay ku dhamaadeen. Xayaatu laa tatacallaqu bishayin, samci iyo basarna tatacallaqu bilmawjuudaat, cilmi iyo kalaamna bilwaajibaat waljaa'izaat walmustaxiilaat, iraado iyo qudrana bilmumkinaat. Toddobadii saasa loo qeybiyey. Kitaabka dhammaan noo sheegayaa, la soco. Fa qudratun qudro tacallaqad waxay ku tacalluqday bimumkinin, shay mumkina ay ku tacalluqday weeyaan. Xaala kownihaa ayada ahaanteeda xaalkeedii ku tacalluqday bilaa tanaahi maa maladii shaygii yoolow la-aantiisa ay ku sugnaatay tacallaqad ay ku tacalluqday weeyaan. Fala nicmooyinka jannada wax tanaahiyo dhammaanaya ma aha. Shaygaas ay ku tacalluqaydo sida nuuc jannada oo kale nicmadeedo kaleeto tanaahi ma leh, waana mumkinaat. Xaala kownihaa tacallaqad bimumkinin bay ku tacalluqday xaala kownihaa bilaa tanaahi maama aladii shaygii dhammaad la-aantiisa yoolow la-aantiisa ay ahaatay tacallaqad bihi maaga ay ku tacalluqday weeyaan. Wax dhammaanaya maaha. Bilaa tanaahi maama aladii tacallaqat bilmumkin aladii tacallaqat bihi alqudratu mutalabisun bicadami tanaahi, saas wey. Wawaxdatan awjib lahaa wa mithlu di iraadatun waalcilmu laakin camadii oo kuleeyaha wey. Wa waxdatan wa awjib, wa awjib soo qaado waajibi, waxdatan kali noqosho u waajibi lahaa qudradii kali noqosho u waajibi. Qudrada Ilaahay oo mumkinaad ku tacalluqaysa, shay adigaan qudra kugu tacalluqda mumkin baa tahay makhluuqaadka icdaam iyo jawaas ba, icdaam iyo iijaad baa kugu banaan. Hal iraado waa sifa qadiima qaa'ima bidaat illaah ayaa wax alla wixii mumkin oo dhan ku tacalluqaysa weeyaan. Waxda ee laba sifo oo tacalluqaadkooda loo kala fiirin maayo. Adigana iraad qudro, kana qudro, kana qudro ma aha. Halkaa qudro unbaa awoodda tilmaanta ah ayuu Ilaahay leeyahy, kalinimo u waajibi. Wa mithlu dii qudradan waxaa lamid ah oo ayadana kalinimo loo waajibinayaa iraadatun iraado, ayaduna waa hal tilmaan, iyo walcilmu cilmi asana waa hal tilmaan oo wax walba Ilaahay ku ogaaday, jaa-izaad, mustaxiilaad iyo waajibaada. Laakiin lagu noqoye cilmigu maadaaba la yidhi qudrow la mid yahay, maadaaba la yidhi qudradu maxay ku tacalluqaysay? Waxay ku tacalluqaysay mumkinaad. Waxaa laga yaabaa tawahum meesha inuu ka yimaado la yidhaahdo oo cilmiguna ama mumkinaad bis asna maadaama iyada lamid yahay uu ku tacalluqa maya. Laakiin lagu noqoye cama cilmigii wuxuu camimay dii tan ayuu camimay weeyaan. Laakiin lagu noqoye cama cilmigii wuxuu camimay dii tan ayuu camimay buu kuleeyaha wey. Waaya liana almuraad alcumuuma kamaa sabaqa wadafca, saas wey. Laakiin lagu noqoye cama wuxuu camimay dii tan ayuu camimay weeye oo macnaha qudrada ah wixii hadday ku tacalluqayda cilmigu, laakiin cama alcilmu min xaysu tacaluqihi haadihi tan baa looga jeedaa weeye almumkinaat ayuu aladii ashcara bihaa cumuumu qowlihi bimumkinin dii tan oo mumkinaadka ah looga jeeda marka ishaarada. Laakiin lagu noqoyo cama cilmiga wuxuu camimay dii tan oo mumkinaadka ah, waxyaabaha mumkinaadka uu camima weeye, lianna almuraada biha alcumuum kamaa sabaq. Wuxuu kaloo camimay wa cama cilmiga wuxuu camimay aydan noqonaye waajiban, waajibna wuu camimay oo cilmiga Ilahay waajibaadkao dhan buu ku tacalluq ah. Walmumtanica mustaxiilkiina wuu camimay Oo wax alla wixii mustaxiilahoo dhanna wuu ku tacalluqaa. Wa mithlu daa, cilmiga waxaa lamida kalaamuhu, kalaamkiisa ayaa lamida Ilaahay, oo kalaamka Ilaahayna cilmiga wuxuu ku tacalluqaa mumkinaad iyo jaa-izaad iyo mumtanic oo mustaxiilaadka looga jeedo, kulli waa ku tacalluqaa weeyaan. Ee falnatabic, aanu raacno, limaa yuqaalu lanaa, waxaa lanoo oranayo, min ahli lcilmi xaggoodana lakaga oranayo aan raacno, yaana balaayo kala dabageline dadka ahlu khayrka ah, khusuusan fi ithbaati tacaluqaat alazaliya aanu ku raacno ayaga weeyaan. Falnatabic, aanu raacno weeye, biahli lcilmi aanu raacno weeye, ahlulcilmiga aan raacno, wadadooda aan marnayana meel kale aadin weeye. Sidaasuu ku leeyahay sheekhu. Wa kullu mawjuudin anid lisamci bih, kada albasar idraakuhu in qiila bih buu ku leeyahay. Wa kullu mawjuudin, shay walboo mawjuudah, anitix lisamci, lisamci laamtu waa zaa'ido, lisamci asamca maqalkii u tix, bihi mawjuudka weeye. Shay walba oo mawjuuda samciga u tix, oo samciga tilmaanta la yidhaahdo jaa-izaadkay ku tacalluqaa soomaanaan dhihin. Wax alla wixii jaa-isaho mawjuuda, macduumaad maaha ogaaw, bay ku tacalluqdaabuu ku leeyihi. Kada albasaru, basarkiina waa la mid, oo asaguna wax alla wixii mawjuudaada ayuu ku tacalluqaa oo u tix buu kuleeyahy, isagana wixii mawjuuda ku tacalluqayaa wey. Kada albasaru ay mithlu samci, albasaru fi tacalluqi bikulli mawjuudin. Idraaku, idraaga Ilaahayna waa lab, Ilaahay haleelidiisa, in qiila bi, sifadii sifatulidraag oon soo marno khilaaf ka taagnaa, haddii la qaato qoladii ku dhawaaqaysa in qiila bi, haddii lagu qowlo oo qoladii qabtay la qaado, hadalkoodii lasoo qaado, asaguna wuxuu ku tacalluqaa idraakaadku mawjuudaadka kale ah. Wa kullu mawjuudin, oo markaa macnaha kulluda la mubtadaysto, aridna khabarka jumlada laga dhigo, ama wa kulla mawjuudin baabu ishtiqaal laga dhigana waa banaantaa weeyaan. Wa kullu mawjuudin, shay walboo mawjuudahoo la helayo, anitix lisamci asamca maqalka u tix, bihi bilmawjuudi, shay walboo mawjuuda samciga u tixoo, shay walboo mawjuuda ayuu samcigu ku tacalluqaa dheh. Albasaru, araggii, tilmaanta sifada basar la yidhaahdana, kadaa kal kadaa sidaas bay la mid tahayo, kadaa ka samci bay la mid tahay, oo iyaduna wixii mawjuuday ku tacalluqaysaa. Idraaku, Ilaahay haleelidiisa, sifada idraaga la yidhaahdo, ayaduna in qiila bi haddii lagu dhawaaqo oo sidaa lagu qowlo, ayaduna kanay la mid tahay weeye, tanay la mid noqonaysaa haddii lagu ayadana la yidhaahdo weeyaan. Oo asaguna waxa weeye basarka ayuu la mid yahay haddii lagu qowlo weeye, in qiila bihubuutihi kama huwa axad laqwaali athalaathati, falow idraakun ow laa khulfun wa cinda qowmin saxa fiihi lwaqf, annaga soo marayna wey. Wagayru cilmin haadihi kamaa habat, huma alxayaatu maa bishayin tacallaqad oo kuleeyahy. Wagayru cilmin, wagayru cilmin, wahaadihi sifaadkan afartaahi waa kalaamka, samciga, basarka, idraagga haddii lagu dhawaaqo, gayru cilmin, cilmiga kayrkii weeye. Afartan tilmaamood iyo cilmigu labay kala yihiin. Maxaa yeele cilmigu wuxuu ku tacalluqayay alwaajibaat, aljaa'izaat, almumtanica, mustaxiilaat, laakiin samciga iyo basarka iyo kalaamka iyo samciga gayru cilmin min itixaadiha maca alcilmi liitixaadi mutacaliqi lkalaami. Mar haddii kalaamkii maca tacaluqi alcilmi iyo wandiraaji mutacaliqi samci walbasar walidraak fi mutacaliqihi, ilaa asaga naftiisu kalaamka mawjuudaadka iyo kulli soo gelaye, marka tacaluqaadkoodii maadaama laga soo sheekeeyey, cilmiga iyagu hal xaba inay isku yihiin laga soo qaadi maayo. Cilmiguna meel buu ahaa oo tacaluqiisa waa soo marnay, sifaadkaana mid walba tacaluqiisa u lahaa weeyaan. Huma alxayaatu, tilmaanta xayaata la yidhaahdo, maa tacallaqat, maada soo qaado, kuma aysan tacalluqin bishayin, xayaatadu shay ku tacalluqi mayso iyado, jaa-is iyo waajib iyo mustaxiil midna ku tacalluqi mayso.
Wa cindanaa asmaa'uhu alcadiima kadaa sifaatu daati qadiima. Halkaa sheikhu maadaama sifaadkii ay noo dhammaadeen, 20kii Ilaahay u waajibay kulli way dhammaadeen, toddobadii macaanida, toddobadii macnawiyada, afartii, shantii salbiyada, halkii nafsiyada, 20kiiba waa soo marnay. Wuxuu noo sheegayaa asmaada Ilaahay. Asmaada Ilaahay buu ku yidhi: wa cindanaa, annaga agteenna, asmaa'uhu, Ilaahay asmaadiisa, asmaadaasoo alcadiimatu weyneed, kadaa sidaas baa, kadaa sidaa sifaatu daatihi baa lamid ahe, qadiimatun, qadiima usoo qadaro. Halkan wuxuu sheikhu uga hadlayaa asmaada Ilaahay oo cadiimu sha'niga ah. Asmaada Ilaahay waa weyn oo qiimaha badan oo sha'nigeedu weyn yahay, waa wada qadiim. Oo isimka Ilaahay xaadith ma aha. Adiga magacaagu waa xaadith, adiguna xaadith baa tahay, makhluuq, laakiin Ilaahay magaciisu waa qadiim, sifadiisuna waa qadiim. Kadaa sifaatu daatihina waa lamidoo sifaadka Ilaahay daatadiisu ay leedahay, sida cilmi iyo qudra iyo iraadana, ayaduna waa qadiim. Intaas bisuu ka hadlaya. Wa cindanaa, annaga agteenna buu yidhi, asmaa'uhu, Ilaahay asmaadiisa, asmaadaasoo alcadiimatu weyneed sha'nigeedu, qadiimatun, waa mid horeyda weeye. Kadaa sifaatu daatihi, Ilaahay daatadiisa sifaatkeeduna waa la mid. Waqtiira halkaana wuxuu uga hadlayaa, waa beydka casharkeena ugu dambeeya, asmaada Ilaahay xaggee loo daliishanaya. Waa tawaquf binasi weeye, bisamci weeye, bima waa tawqiifiyo, yutawaqafu jawaasu idlaaqiha calayhi calaa wuruudiha min kitaabin aw sunna saxiixa aw xasana aw ijmaac. Waxaa loogu istaagayaa daliil cad baa loogu istaagaya, laska qarda jeexi maayo. Waqtiira ana asmaa'uhu tawqiifiya kada sifaatu faaxfadi samciyahu kuleeyahy. Waqtiira waxaa la doortay ana asmaahu, Ilaahay asmaadiisu, tawqiifiyatun, mid joogsi loo nisbeeyey inay tahay oo lagu joojinayo binasi, biwuruudi nasi, naska soo arooridiisa weeyaan. Hadduu nas ku soo arooray, waa tawqiife oo daliil cad loo hayo, magacan Ilaahay waa lagu tilmaamaya. Haddaan daliil loo hayna, qardajeex layskaga magacaabin maayo. Kadaa sidaasoo kale asifaatu baa la mid ah. Sifaadka aanu soo maraynana waa la mid, ayadana waa in nas iyo daliil loo helo weeye. Ee faxfad, xifdi, assamciyata, macnaha samciyada, alasmaa wa sifaat asamciyata, midii maqalka loo nisbeeyey xifdi weeyaan. Oo xifdi waxaa looga jeedaa, yacni waxaad xifdidaa asmaada iyo sifaadka ku soo aroortay bisamci, daliil la maqlay, sida kitaabka iyo Qur-aanka kuwa ku soo arooray, ama xukmi ahaan ka haabitati bilijmaac, saanic iyo wujuud iyo mawjuud iyo waajib iyo qudra iyo waxaan rabaa qadiim iyo adiladaas la maqlayo samciyada ah, xifdiyo kuleeya kuwa ilaali. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii shanaad ee kitaabkeennii Jawhara Tawxiidka, Jawharatu Tawxiidka. Allaha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga aqbalo, qalbigeennana caqiidada saxiixa Allaha ku sugo. Culummadii diintana soo gaarsiiyey kulligoodna Allaha u naxariisto, intoodii dhimatay oo sheekheenii Sheekh Maxamuud Cali Wacays iyo ugu dambeeyeen iyo intii ka horeyday oo dhan, diintan intiina soo gaarsiiday oo xaraf kamida akriday oo ummadda usoo gudbiday, jannadii Allah ka waraabsho, annagana Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.